Cabdiqaadirow.
U xidho.
Aniga oo inan yara oo iskuulaya oo dugsiga, waxaan ku dhahdaa, dhexe dhigta ayaa inan aanu iskuulka isla dhigan jirnay, Cabdiqaadirow, aad isku jeclaanay. Weliba dugsiga hoose ayaanu khakhaayarka kasoo bilownay iyo inaanu indhaha uun iska eegno maadaamaan caruur ahayn.
Subxaan Allah, adduunkan aynu joogno habluhu markay 12 jir iyo 13 jir yihiin, hadduu nina la hadlaha waxaa la idhahdaa waa child abuse. Laakiin Soomaalidu maamuli baa ka bilaabaya, macalinkii baa ka bilaabaya, sheeko kasta waxaa ka bilaabaysaa iskuulkii. Walaalayaal, waxaan nahay qoom qaniyada ku nool iyo koolka, kool la-aan ma noolaan karno. Ilaa ku yararaabaa bartay wixii ku soco.
Cabdiqaadirow, inankaasaan markaanu dee dugsi dhexe nimaadnay, 10 jirkii la dhaafay, la yar waaweynaaday, tamaandho tamaandho iyo cuncun la dareemay, toxobtu yar badatay madaxa. Waxaa dhacday halkiiba halkay ragga karhka kaga bilaabmato toxobtu, anaga madaxa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inaan inankii isjeclaanay, inaan muddo wada sheekaysananay, inaan kaala arag, inaan isla soo waaweynaanay anagoo weli wada sheekaysano isjecel.
Iimaanka beel, haye.
Waa isla soo waaweynaanay, waa wada sheekaysanay, kaale arag. Anigu markaa secondary-ga markaan dhameeyey amba dugsigii sare aan dhameeyey, halkan jaamacad ka tegi lahaa ma aanan tegin xaafadayda. Waxaan rabay inankaasa waxaa la geeyey jaamacad markaa Malaysia. Marka xaafadayda
Hablo, waxaad soo qortaan iyo inamaba intaad shukaansiga ku bilowdeen. Anigu anoo weyn baan bilaabay, anoo 21 jiran bilaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, akhlaaqi idaa baan lahaadee. Ku soco, ogaasay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan, maxaan ku dhahdaa, aan xaafadii ku uri jaamacadda aan rabaa waa Malaysia. Ana waxa lagu yiri magaaladaad ka dhiganaysaa, magaalada jaamacaddeeda ayaad dhiganaysaa. Anigu waxaan idhi markaa ma dhiganayo. Waxaa la yidhi wax Malaysia cidi ku geynaysaa ma jirto, haddaadan dhiganayn guriga noo fadhi, bariiska noo kari. Awalba bariisun baad kari lahayd haddaad soo dhigatee, ayaabuu aabahay igu yidhi. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso anigu waaban iska daayay. Inankii baan iskala hadlaa, inankii baan iskala hadlaa, inankii baa jaamacadda sanadkii ugu horreeyay markuu fasaxiisii ahaa bahal hadiyadu ii soo qaaday, wuu soo cararay, wuu ii yimaaday isagoo ii xiisay, isaga oo hadiyadaha uu wado adyaabas. Maalinba waxa yar uu arko waa ii iibin jiray, wuxuu ku ridi jiray boorsadiisa. Waxa yar buu arkaa uu ii iibiya, boorsadiisa ku rida. Wax kale uu arkaa, sanad dhan uu maqnaa, marba wixii uu arko boorso wuxuu ii keenay, boorso yaroo hambaaga wuxuu ii keenay adyaabaso wax waliba ku jiraan.
Haye, please, laakiin waxaan idinka codsan lahaa sheekooyinka inaad hadiyadaha ka reebtaan, because rag badan oo waxba haysan baa jira oo hablahooda odhanaya hadiyada noo keen. Qaar badan baa hadda habeen dhow ooyeysa soo wacday, waxaa tiri weligii hadiyad layma keenin. Oo markaa talo anigu markaa maxaan markaa manaa u geyn lahaa talo. Ku soco walaal, hadiyadaha yareeya, dhima, ka reeba sheekooyinka, haddii kale waan kacaynaa.
Maya, maya, hadiyadaha waa in la isku geeya. Oo weliba ragga gabdhaha u geeya.
Maanta aba la ii soo diray hadiyad aniga, Cabdiqaadiro.
Subxaan Allah, ku soco walaalo, dhibaatadaasana haysata.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso inanka wuu noqday. Hadduu noqday oo aan sidii wada sheekaysano oo maasha Allah aan isku faraxsannahay oo aan jaamacad sidii ku diiday oo aan ku wuri maadaamaan halkaa uu jooga laguu diiday ninkaasi, jaamacadba ha dhigani, halkaagaa iska joog, ayaa Cabdiqaadir oo galab galbaha ka mid ah ayaan baxay, welibana anigoo xaflad inan qalinjabinaysa u socda.
Waan gartaa.
Marka xaflad yar bay gurigooda ku qabsanaysa dhexdiisa oo iska farxada. Inantu maxad bay ka qalin jabinaysay. Deetana waan labistay, si qurux badan baan u labistay. Cabdiqaadir waa baxay. Markaan baxay aan gurigayaga aan sidaa u dhameeyey, laamiga sidaa cagta u saari doono, laamiga saasaan u goynayay, dhanka kale aan ka goynayay, ayaa waxaan ku uri bahal gaariyaa isigay oo dib baan uga istaagay, bahal gaariyoo cadoo quruc in dhowad aanan gaarigaas noocaas aanan arag.
Subxaan Allah, haye.
Gaarigii baan dib uga istaagay. Daaqadaa la dejiyey, waxaa laygu yiri soo dhaaf.
Ya, haye.
Daaqadaa la dejiyey, waxaa laygu yiri soo dhaaf. Mar baa laygu yiri, weliba si ixtiraam leh, gacanta, isha, afka, madaxa saas u wada socdaan baa laygu yiri mar. Cabdiqaadirow, waan maray, waan dhaafay, waan degdegsanaa, waan yar habsan baan ahaa, waan baxay, waan sii socday, waan sii socday, waan sii socday.
Cabdiqaadirow, gaadhigii wuu daba socday, laakiin dib maan eegin anigu.
Haye.
Waa gaadhi cad oo wada beer soola oo ninka markaas igu lahaa bax muraayaduu xidhnaa. Maxaan ku idhaahdaa, dee qof wejigiisa si fiican looga bogan karaya, aniguna waaban degdegsanaaba.
Adkaatay, adkaatay. Hablo gaari aydan garanayn adoo waddada lugeynaya oo qumanay ah hadduu kuu istaaga ma raaci leydin horta? Gaarigaa ma raaci leydin? Yaa runtana iska sheega, waan raaci lahaa oo oohinta weligay ma raacin, waa qosolka, laakiin runta sheegayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, gaadhigii wuu iga daba yimi sho wuu daba socday maantaba. Wuu daba socday gurigii.
Haye.
Markaan in yar u sii jiro unbaan amarka Ilaahay maxaan ku idhaahdaa dib eegaysaa, gaadhigiiba idaba socda. Anigu markaa waa naxay, waxbaa qubigu soo yidhi, waxaan siri gaadhigan miyuusan ahayn gaadhigii mar hore hore kulahaa dhaaf?
Adkaatay. Oo ku daba socdaa marka ma habeen baa?
Talow wuu daba socdaa. Dee waa adigu waa casar dheer, casar liiq weeyaan, xilliga maaragtay 5ta ay qoraxduna qabowdo, waxba dee ay maaragtay adduunku saa u kala degan yahay.
Haye.
Gaadhigii markaan arkay anigu markaa cabsi bay gashay runtii.
Haye.
Waxaan talow gaadhigan muxuu ku daba socdaa? Talow gaadhigii wuu arkay. Markaa gaadhigii inaan arkay anigu markaa tallaabadaydii waan dheereeyey maadaama guriga in yar ii jiray.
Haye. Gaariga ayaa wada, soo sheega bal. Yaa wada? Ku soco.
Cabdiqaadir oo tallaabadeedii horaan u dheereeyey, waayo xoogay shaki baa i galay. Welibana telefoonkayga baan soo qaatay, inantii baan wacay, waxaan ku uri walaa guriga iisii fur, iisii fur albaabka, iisii fura. Gaari baa idaba socda, waan yar cabsanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii markuu arkay inaan dheeraynayo isna wuu soo dheereeyey.
Haye.
Gaarigii uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, siduu u soo dheereynayay Cabdiqaadir oo gaarigii hortayda intuu sidaa u soo maray oo saa ii dhaafay buu hortayda saa iskugu gooyey. Xaafado yaroo iska cilaana waan marayaa.
Yaa.
Gaarigii intuu sidaa ii dhaafay oo xoog u soo kaca, dee xoog loo soo waday, uu sidaa ii dhaafay buu haddana si dibdib reefs reefs iigu soo maxaan ku dhahda baxay, hortayduuna soo istaagay.
Adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Baryahan adkaatay waa ilownay. Adkaatay markaan arko sheekada dhanay macaanaatay. Samuuradda adkaatay la ka dhigaysaa. Laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gaarigii haddana dib baan u baxay, dibdib baan u socday, waa naxay. Waxaa ka soo degay nin.
Acuudu.
Nin baa ka soo degay xagga dambe ku jiray ayaabaa ka soo degay oo maxaan ku dhahdaa sidii qof u labisan inuu yahay oo kale wasiir oo kale, inuu yahay oo kale xildhibaan oo kale, inuu adigu qof madaxa amba qof lacag leh oo kale.
Haye.
Laakiin Ninkaasi wuxuu ku labisnaa shaadh gamca dheera, liid buu lahaa, shaadhku cadaan buu ahaa, liid yaro buleeya buu lahaa iyo surwaal madow.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa adigu nin muxtarim ka muuqdo. Marka anigu markaa ninka arkay dib baan u yar istaagay, waxaan ku iri maxaa iga rabtaan? Yacni welibana ninna wuu wadaa, ninna wuxuu sitaa maxaan ku ookiyaaluu sitaa, madaxa waxaa ugu jira koofiyad cinjiro oo wejigiisa keliya, afkiisa iyo indhihiisa keliya muuqdaan, oo indhihiisu xitaa ma muuqdaan, ookiyaaluu sitaa. Waxaan markaa ma ilaaladiisa waxbaan markaa isku gegeysanaya, anugu waa naxsanahay, waxaan is leeyahay ninkaas miyuu ilaalinayaa, ninkaas miyuu ku qaadanayaa taanka walaalkay, ninkaas miyuu ku qaadanayaa, ma waxba inay ku yeelaan bay rabaan, ma inay wax ku weydiiyaan bay rabaan.
Thank haye.
Anigii wax fara badan baan maskaxdayda ka soo baxaya oo isweydiina. Adigu wuxuu igu yiri intuu saa gamcaha u soo gashtay surwaalkiisa jeebka saa intuu soo gashtay buu igu yiri waan ku salaamay. Masaan ku iri waan kaa qaaday. Markaasaan ku iri dib bisinka dib iiga istaag. Markaasuu igu yiri anigu waxba ma kugu sameynaya, ha baqan. Markaasaan ku iri dib iiga istaag.
Haye.
Amba samee ama iska daa, wixii aad sameynaysa adiga qalbigaaga ku jiraan, aniga qalbigayga kuma jiraan, laakiin aniga dib iiga istaag. Deetana Cabdiqaadir hareerahan saa uu eegayaa oo waxaan is leeyahay lacala haddii wax kugu sameyn ninka dee qaylisid ugu yaraan.
Haye. Ku soco.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu igu yiri walaalo horta waa ku salaamay.
Wax aliyo waxaan maaragtay marka isagu inaan dib u socdo wuu iska rabaa oon gaariga kasoo yar durko, uu isna ila hadlan, hadalkiisa la maqal sidaan dareema, waayo kor hore igu soo soconaya marba.
Haye.
Wuxuu igu yiri, walaal horta isdeji, anigu waxba ma kugu samaynayo, gabadhii aan gaariga ka istaajiyay baa tahay, inaadeeray macaaney, walaahi waan kaa helay gaariga maanta oo dhan nimankaas saddex nin baa ila socda, saddexdaa ninba waxaan ku lahaa gabadhaas meeshii gurigoodii bay kole u socotaa ama guri kale u socotaa, laakiin ya idhaafin idabagelin.
Haye. Haye.
Marka isdeji, waxba ma kugu samaynayo, keliyaata halkan kaalama hadlayo, waxaan kugula hadlayo male, keliyaata walaal moobilka aad gacanta ku hayso nambarkiisa ku jiraysii waa ku baryaya.
Nambarka ii qor, u qor, u qor. Guys, shaashadda waa ilowdeen. Calaykum salaam. Shaashadana waa ilowdeen guys, shaashadda ilowdeen, laydinku dhufay, laydinku dhufay oo laydinka dhufay. Ku soco, u qor nambarka ogaasay.
Cabdiqaadir, waxaan ku yiri okay, markaa nambarkan kuu qora haa. Cabdiqaadir, maadaamana aniguna ka xishoonaya ninkaa weyne ila taagan hareerahan aan aad u eegaya, cabsi badanna markii ay igu jirto, nambarkii baan u qoray.
Haye.
Nambarkii baan u yeedhiyey, nambarkaygii waka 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 waka.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa uu isoo garaacay markiiba moobilkii soo saartay dhag, uu isoo wacay. Markuu arkay inuu dhacayo wuxuu igu yidhi, walaal waa mahadsan tahay, igana raali noqo intaan ku dhibaateeyey, ka raali noqo, kolley hadday suurtagal noqotona si gooniyan kuu raaligelin doonaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan iska soo tegay gurigii baan, walaal ma kusii qaadna? Maskuul maya maya, gurigayguu dhow yahay. Markaasuu yihi haye waayahay. Cabdiqaadir, waan iska tegey, gurigii baan iska tegay, inantii baan xafladii wixii kala qaatay. Inantii baa ku tiri maxaa kugu dhacay? Marka waan gargariirayo, waan naxay, waxaan sid markii hore waa lagu qaadanayaaba maantaad badan bash.
Haye.
Gurigii baan iska tegay, aduu xafladii wixii baan iska soo dhamaystay, iska soo noqday, gurigaygii baan haddana kusoo noqday, waan imaaday. Maxaan ku dhahdaa, markaan gurigii ka shaqshaqeeyey iyo hooyiyo maaragtay cabaar wuxuu qabtay, wax iska akhristay, gudahan iska gala.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii bay soo wacay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha? Alla ninku maasha alle cod macaana, waaba yaabayba.
Haye.
Ninkii waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahaa isbaranay, isbarasho kadib maxaan ku dhahdaa kaale iska arag, wuu ila soo hadhadlaa, wuxuu igu yidhi markaa adigu xidhiidh baan la bilaabay.
Waa markaa ninkuu kaa weyn soo maa inaan siduu u egay, ma nin weyn baa ma nin yar baa? Muxuu yahay?
Waa nin weyn, waa ragga Cabdiqaadir oo 45 jirada ah.
Aduna imsaa tahay?
Dee waxaan ahay 20kiiba ma gaadhin.
Adkaatay, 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 adkaatay oo ragga hablihii yaraa mariyey 45-ku hablihii wuu mariyey. Hablow, 45 jir adigoo 16 jir ama ka aqbal leed jacayl yaa mise waxaad leedahay daad iyo jacaylka waxba iskama gelin? 45 jir adduunka waa la isku xidhaa waxaasoo kale. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii waan la sheekaystay, ninku bismillaahi raxmaani raxiim, horta waa nin dowladda u shaqeeyo madaxa, waa ta koowaad.
Adkaatay.
Waa nin dowladda u shaqeeya, miskiinka yar aan isjeclayn, waxaan sid iskala sheekayso kanee magaalada jooga. Maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir heer buu i gaarsiiyey, igu yirahda gaari baan ku iibinaya. War gaari iima iibinaysa baan ku reerkaygu waxaas dee ma ogolaanayaan, iyadaan gabadh yar aan shaqayn haddana gaari iibsatay, waa waaliye. Adigu Cabdiqaadir moobilkii soo baxa iyo kabtii soo baxda iyo diricii soo baxa iyo habeen xaflad anaan xaflad tegin baan dhahdaa, caawa xaflad baan tegay, markaasaa $500 ka yar la ima soo diro.
Adkaatay, adkaatay, maasha Allah, adkaatay. Jacaylkaagii hore ilowdayba kii yaraa.
Kii yaraa markuu halka kasoo niclay, maxaa telefoonka iga qaban weyday, maxaa sidan iigu samayn weyday, maxaa sidan ii geli weyday, maxaad maxaa maxaa waxaan horta kani niic badanaa.
Kow waa free, Free inamada yaryar dhaha, free inamada.
Afar.
Dhibaatadana haysata waxaa ka mid ah ilaa haddaan halkaa la fadhiyo odayaal jeebadaha lacag ku sita, hablihii saa wax fuujistay yaa oo kontonka iyo timuu caddaadeen. Inamada yaryar oo kuwa halka aanu soo fadhinan soo qayaxanahay wataa cid salaanta naga qaada lawa.
Inamada yaryar buu ka mid yahay, iskaga dulqaata Cabdiqaadir.
Oo ina yar baan ku soco.
Haa, way kaa muuqataa. Halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo inankii yaraa ila soo hadli jiray aan isjeclaynay isleekaynay yaabis ilaa iyo dee dugsigayga hoose isa soo jeclayn, waan dhibsaday hadalkiisii.
Haye.
Hadal yaroo niicaca oo dhan telefoon lagu wada jirayo. Ninkan intuu isoo garaaco afar kelmadoodoo muhiima iyo afar anigu aan u baahanahay oo ii gaara ayaaba la yidhaahdaa, bes waa la kala seexdaa.
Haye.
Magaciisii labada habeen ama saddexda habeen seexan jiray.
Haye.
Saan wada sheekaysanano, hadal hadal bis. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii waa isjeclaanay, kaala arag. Waa kaygu yidhi inaan ku guursadaan rabaa, aan kusoo doono, aniga waygaga kaa dhan tahay gabadh yahay quruxdaalihi, yacni waygaga kaa dhanta.
Haye. Ninkaas nin wanaagsan ma noqonaya hablo? Nin wanaagsan ma u noqonayaa mise bahal buu ku noqonayaa, dictoorkii arma ku noqdaaba? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi diyaar baan ahay. Weliba wuxuu igu yidhi dee jaamacad aliyo. Markii hore waxaan ku idhi jaamacad Maleeshiya ma u baahna, ma ii dirasa? Markaasaan haddana waxaan is idhi haab igu yidhi jaamacad aliyo jaamacadda doon Maleeshiya maxaa kuwa ka qaalisan oo ka khatarsan baan kuu diray, meel aliyo meesha jecesha baan kuu diraya. Waaya, adigu guurkii wixii baa dhag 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 dhag. Cabdiqaadir, guurkii, meherkii, waxaan kuri sidee la ii meheriyey, waxaan kuri kaale iska arag, waxaan kuri bahal aroosa ii dhacay, waxaan kuri kaale iska arag, waxaan kuri gabadhaydiiba waxaa noqday gabadh kaba dahaba ku soconaysa lacag darteed.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Habluhu markaasoo kale xitaa maasha Allah ma dhahan, waayo gabadh kasta waxay tiraa adiga ma tihid gabadhaas. Dahab markay maqlaan, xaflad baa laga dhigay, taash baa laga xidhay, mid kasta waxay tiraa anba ma aniga maaha, maxaa iga galay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii wuu iska dee iska maqlayaa, telefoonadeydii bedeshay, lambaradii bedeshay, bahal waxaa ii dhacay, aroos baa ii dhacay, marwaanahay. Waxaan ku iri ninkaas madaxda marwadiisa baan hadda kadib ahay.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir oo si qurux badan baan wada noolayn. Maxaan ku dhahay maleeshiyadii igu oran jiray. Horta wuxuu igu yidhi ma dhiganaysaa jaamacadda aad rabtay? May baan ku yidhi, waan iska daynayaa. Maleeshiyaad igu tiri mar baan jaamacad u tegayaa. Masaan ku yidhi haa. Markaas igu yidhi toddoba bax baan kuugu saarayaa.
Toddoba bax?
Haa.
Honeymoon?
Haa.
Waa wareey war, maasha Allah dhaha. Oo marka waxaas kala maqashaan maasha Allah aada u dhaha xoog. Ilaahay wuxuu idin siinaya qof saas oo kale ah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan baxnay, waxaan tagnay hotel five stara, waxyaalaan weligay arag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku halkaas waxaan soo joognay 7 cisho, waan kasoo tagnay Cabdiqaadirow, Nairobi baan tagnay, Dubay baan tagnay. Adigu akhiiran bishii malabku way noo soo dhammaatay, waxaan imaanay wadankii hooyo iyo halkii gurigeyga rasmiga ah.
Ah, okay, laakiin dadkan hal mid ha ka ilaabin, dadkana waxaad ka ilaabin dhuuni baad ku raacday ninka, lacag baad ku raacday, lacagtaad jeceshay isaga ma jeclid. Ku soco.
Waa lay dawaqiye cod, hadal, waxyaalo fara badan. Cabdiqaadir, halkiiba maxaan kula reerkii iska haystay, gurigeygii baan iska haystay, halkii baan iska joognay. Hadday adkaanasaaye Cabdiqaadirow.
Yaa?
Hadday adkaanasaaye.
Adkaatay, ku soco. Samuuradana adkaatay iga dhiga. Ina mari markay adkaatan kusoo jeesanaya inta hore niicdoon kaasii jeeda anigu.
Hadday adkaanasaaye Cabdiqaadir.
Adkaatay hadday noqoto saasoo soo jeestaa. Ina mari.
Markaan 3 bilood isqabno aan gurigii joogno, gurigu waa guri madaxa. Waxaa yimaadaa mas-uuliyiin kalaa yimaada, waxaa yimaada dad baa ku shira, madax kalaa timaada, adduun dee waad iska garan kartaa guri madaxeed.
Haye.
Cabdiqaadir, qol baa la goglaayo loogu talagalay marka maaragtay nimanku madax.
Waa mid waa mid kale oo meesha ku qayli jiraa ku imaaday.
Yahu Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahdaa halkaasan madaxda u goglaa, dadka loo goglaa, saddex shaqaalaabaa jooga. Cuntada anigu cuntadan ka tijaabiyaa oo waxaan ku dhahdaa dee kolley qof xil iyo mas-uuliyad ay saaran tahay baan ahay. Cabdiqaadirow, habeenkii dambe adigu dee habeen habeenba intay iska shiraan oo shirka dhammaystaan iska qayilaan oo iska fadhiistaan, odaygana dee wuu iskala fadhiya.
Ha. Haye.
Cabdiqaadir, waan iska seexdaa dee marka anigu dee maxaan ku dhahdaa intaas inka badan markay maaragtay sheekadu sidaa ay noqoto, habeen habeenkaa la caweynayo, la qayilayo, la mirqaami, halkaa la fadhiyo, waan iska seexdaa, qolkayga hurdadaan iska soo galaa, salaadeeda cisheen tukadaa, cashadiisana halkaa ugu diyaar.
Ninkaaga soo jeedaa seexataa?
Haa.
De waxaas waa qaladay hablo, umaanay qalad hayn odaygaaga soo jeeda inaad ka hor seexato. Ilaah baan ku dhaariyay.
Qalad ma aho Cabdiqaadir, oo habeenadan waa habeeno maxaan ku dhahdaa mararka qaar ay aad u maxaan ku dhahdaa iskugu raagaan oo qoladaasi kici weydaan, bay yidhaahdaan ilaa iyo xilligaa ilaa iyo 12-ka ilaa 1daanu maaragtay fadhiyana, isna kama soo kici karo Oo uu la fadhiya. Marka wuu ii sheegaa, telefoonku iga sheega, amba wuu soo kaca, wuu ii yimaada, wuxuu idhahdaa, "Caawa xilli hore ma tegayaan, xabiib, iska seexo."
Una qaylaya isagu laakiin.
Ula qaylayaa, haa.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe adigu waan iska seexdaa markay xilliga, marka dhowrkii cishaba waa mar, laakiin mar kasta ma aha. Cabdiqaadir, waan iska seexday. Halkii baan telefoonkan cabaar iska yar daadaawaday, saxaabi waxbaan iska gargaraacday. Adigu markii dambe waan iska seexday.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeen barhkii markay ahayd ee meelaha 3dii habeennimo ahayd
Hee.
ayaan soo toos. Suuli baan markaa u baahday anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay. Saddexdii habeenimo.
3dii habeenimaan soo baraarugay, suuligan damca inaan galo, laakiin aniga qolkayga hurdada suuligii igu dhex yaalla. Suuligii baan iska galay. Waxaan dareemay weli in la soo jeedo oo welibana la sheekeysanayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu dadkan waxaan ku ogaa inay maaragtay jaadkana cunaan, sigaarna cabayaan, laakiin wax dheeraada iminka jira oo aan maqlayaa. Marka waxa weeyaan shiishad baan maqlayaa amba badeecad dhururugteedii baan halka ka maqlayaa.
Waxaas wax weyn maaha markaas. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan soo baxayo waxaan
Haddaad marba qaadka ku ogeyd shiishadu waa caadi. Ku soco.
Meeqaadka waan ku ogaayay, sigaarkaba qaar baa cabaya.
Haya.
Shiishada laakiin dee guriga kumaan ogeyn, urteedu way dheer tahay, anigu maan ogeyn, guriga may oolin. Dee xilli dambaan seexday. Dee xagee la yacni waxaan is leeyahay shiishadan xilligan xagee laga keenay baashan dhurugteeda aad halkaa maqlaso mise waa dhagahaaga? Waan soo baxay, waxaan iska dhigay mid jikadii wax ka doondoonanaysa. Halkaasaan saa u maray, halkaasaan saa u maray. Cabdiqaadir, guriga agtiisa anoo maraya, qolkii lagu qaylayay horti albaabkiisa anoo maray, albaabka waa la soo xidhay. Markaa anoo maraya waxaan maqlay in hoos loo hadlayo kale, xam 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 xam, laakiin dad xoogay leg ay joogaan. Cabdiqaadir, qolkaygii baan galayoo waan isweydiiyey, waan shakiyey. Waxaan sidhi, shiishadan xilliga xagga laga keenay? Maxaa khaldan? Cabdiqaadir, xaggan iyo xaggan toona ma eegine, hal marba intaan shilmad huwaday qolkii furay, dafidhi.
Yaa. Qolka ninkaa ugu jiraa gashay.
Qolkii baan daf. Haa.
Ilaahay baan ku dhaaray mana qalad hayn. Odaygaagii oo dad la sheegay inaad u gashid. Amar la'aan nimanla joogaan saddexdii habeennimo soo kacday kugu yidhi seexo, isagu duhurkii ku seexiyo xaqaaga ku siiyey ood nafsitay duhurkii, habeenkiina xilli hore seexatay. Qalad soo maaha? Waa qalad, waa oohinta, qalad maaha, waa qosolka. Ku soco.
Waa ninkayga, wax noo kala qarsoon ma laha, Cabdiqaadir, aniga khaladila ma laha. Waan galay, saasaan u eegay, saa bahal gabadha ayaa shiishada haysata, Cabdiqaadir.
Yaa.
Bahal gabadha ayaa shiishada saa u haysataa.
Shiishadu ma shiishadan ba haystaa mise ninkiina ka rarantahay?
Maya, shiishadii bay haysataa, laakiin waa u dhaxaysaa.
Shiishadii ninkii u dhaxaysaa.
Haa.
Talo maxaa la dhahaa waxaasoo kale? Haye.
Markaa laba nin baa isku soo hadhay, waa ninkayga iyo nin kale. Gabadhu dhexdooda fadhidaa, shiishadiina way haysataa. Markaan galay ee aan saa isha qaac igu siiyey baan intaanan hadal iga soo bixin. Markaasuu igu yiri, "Maxaad u baahan tahay?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Gabadhan maxay ahayd?" Uu yiri, "Laguma dirsan."
Yaa.
"Gabadhan maxay ahayd?" baan idhi. Markaasuu yiri, "Laguma dirsan."
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Markaasaan ku uri, "Waa la ii dirsaday, gabadhani gurigayga bay soo naa, maxaad ahayd?" Anigii baa iyadii su'aal weydiiyey. Markaasa intay qosashay bay tiri, "Tan yari waxba ma oga miyaa?"
Nan yiri waxma ogaa.
Haa, orod koob caana cabo, iska seexo.
Innaa lilah. Ma odaygaaga maqlaya?
Odagaygiiyo maqlaya, anigiiyo maqlaya, ninkii kaloo maqlaya.
Adkaatay wallah. Haye.
Haye, maxa ma u kacdid, soo seexisid? Maxay u baahan tahay? Malaha caanihii baa ka dhammaaday, miyaadan talaagada caana ugu jirin talow tayar?
Haye.
Markaasaan ku nabad edab daran tahay. Odaygaygii intuu soo kacay saasay u eegaysa, waxaa isleedahay muxuu la hadli la'yahay. Cabdiqaadir, oo odaygaygi intuu soo kacay gacantii soo qabtay, qolkii soo geliyey buu dhirbaaxo wejigaygaga waala.
Ma ku dilayaa?
Wii dilay, haa.
Naa waad i ceebaysay, naa saqajaamad baa tahay, naa maxaad ii ceebaynaysaa, naa maxaad sidaad u soo gashaa qolkan, sidaad amar la'aan u soo gashaa, naa intaasoo naagood baa kaa horreysay, weligeed naag amar la'aan qolkeeda hurdada kaga soo baxday ma jirto, maxaa tahay adigu?
Taas waa qalad, waa abuse weyn weeye. Dagaalan.
Qolkeeda hurdada naag kaga soo baxday amar la'aanteeda weli may jirto, adiguna maxaad leedahay, maxaa kaa khaldan?
That's bullshit, guys. Haya.
Cabdiqaadir wuu yidhi waan iska aamusay, umaan jawaabin, waan iska seexday.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan yaabay oo madaxii weynaaday.
Maanta gudila seexatay?
Haa, waan seexday. Albaabkii qabbuisiisii wuxuu yidhi ma soo bixi kartid, suuliga talaagad yar baa qolka dhexdiisa taalla. Wuxuu yidhi halkaa waxaad maantay kala bax, suuligaaga waa kaa, halkaagaa ku jir, dadkan waa dad madaxa, aniga hay ceebaynin.
Laa xawla walaa quwwata. Runtiisa lacag baa soo raacay, dee lacagta waa shaqaynaysa haddana. The problemka waa kaas. Hablow, haddaad lacag raacdo oo qofka noloshiisa aad ku raacin jacayl, aad ku raacin dabeecad, aad ku raacin daacadnimo, taasaa ku dambaysa. Laakiin su'aal kale idin weydiinaya: guriga inta lagu dilay gabadh kale dhex joogta ma sii joogi leydin? Ila waa ninkii niye, ma sii joogi lahaa? Waa oohinta, ma sii joogay waa qosolka. Annaga faaraxayaasha hanoo xisaabinna kuwaasoo kale idinkaa raacaya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan iska seexdeen oo ooya habeenkii seexday, dhinac ka yaaban, dhinac maaragtay wejigii dee nin weyn iga dharbaaxayoo gebigayguba farihii igu yaalaan oo casaanka iyo siduu u eegyahay aad yaabaso. Iska seexdayoo iska aamusayoo halkii baan maaragtay sidan u ooyey u ooyey baan iska gam'ay. Subaxii markay ahayd ayaan kacay, alasaydii jikadaan galay, gabdhihii shaqaalayaashii baan toosiyey, guryihii baa lakala hagaajiyey, qolkii oo maxaan ku dhahdaa sidiisii u maran isagu, laakiin qolkan u seexday, fadhigu seexday.
Oo kumuu iman ba?
Iima imaanin.
Habeenkii dhow ooyeysa adiguna?
Sidaan u ooyayay baan gam'ay meelaha markay adigu saacad kadibba.
Ilaahay u gargaar hablaha yar masaakiinta. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marasa ayaa waxaan sameeyey, waan shakiyey, waxaan idhi horta naagtan iyo nimankan iyo waxaan madaxdan isku sheegayaan maxaan ku dhahdaa, mar waxaan isdhahdaa adigaa khalad kale, mar waxaan isdhahdaa gurigaaga iyo ninkaagi baad dhex gashay, maxaa adigu. Waxaan iska dhaadhiciyey inaan anigu qalad ka leeyahay, inaan u gala aysan ahayn.
Yaa.
Anigaa khaladkii yeeshay, saasaan anigu is idhi oo iga dhaadhacsay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Anigaa qalad kale, Cabdiqaadirow, waayo wuxuu igu yiri madax baa ii imaanaysa, madaxdu rag iyo dumarba waa leedahay. Khaladkii koowaad ee aninkayga ka galay ahayd. Adigu gurigii baan hagaajiyey, gabdhihii shaqaalayaashii baan toosiyey, quraac baan sameeyey, gacantayda maalinta ugu sameeyey quraacdii.
Isagoo jiifa u geysay, lugaha ma qabsatay markaa?
Cabdiqaadir.
Doqonnimada mabaad raali gelinba. Adkaat.
Yaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan qolkii ugu galay markaan quraacdii wixii u hagaajiyey, qolkii baan ugu galay, waan toosiyey, anoo weliba si naxariis leh ula hadlaya, anoo lugaha u yar riixriixaya.
Maxaad leedahay markaa? Ma lugaha u riixaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay markaa, baby qaali?
Xaaji baan ku yidhi kac, quraaco, haddaad doonto hadhow baa ku noqonaysaa, xilliga quraacdaada la gaadhay, maanta malaha ma baxasid baa u malaynayaa, xabiib kac, adigu hadalladaas.
Shumicna ma ugu dartay garhkana maka maxaa samaynaysaa?
May, lugahan u riixriixaya, Cabdiqaadir, oo lugahan saa.
Lugaha u riixriixaysaaba?
Haa.
Haye, ilaahu kuwaasoo badan. Haye. Waa fariid sabuuradda maasha Allah ka dhiga.
Kac baan ku leeyahay xabiibi.
Gabadhan waa fariid, waa fariiddii la sheegi jiray weye, sababtoo ah odaygeeda iyo gurigeeda ilaashanaysaa. Ilaaha barakeeyo. Ku soco.
Haa Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi sidiiba maxaan ku dhahdaa aan u toosiyey, indhuhu kala qaaday, wuxuu intuu soo boday buu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan intaan habsiiya saa iskugu turaan sidii xanaaqin ha dareema inaad raali gelinaysid baan ku idhi xabiibi iga raali noqo, xalay waan qaldamay, qaladkaygii koobaad buu ahaa, qaladkaygii koobaad, iga raali noqo. Wuxuu igu yidhi anigu haddaad doonayso inaynu heshiino, haddaad doonayso inaan ku ixtiraamo iyo ixtiraan, amarkayga qaado, Waxaan ku dhahdaa samee samee.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay. Haya.
Marka dad ila joogaan aan ku dhahday habeenkan ku dhahday iska seexo, caawa martibaa ii joogta oo nimankaasi kici maayaana, maxaan ku dhahdaa, xabiibi iska seexo, waa ceeb ninkaagiyo nimanka la joogna soo gashid, kalsooni darra, kalsoonida iskuma qabaan ba la odhanayaa. Waa kan xabiibi siyaasad baan ka wada hadalnaa, siyaasaduna sideedaba habeenkii bay xabiibi guurtaa buu igu yidhi.
Habeenkii guurtaa siyaasaddu?
Haa, siyaasadda habeenkii bay guurtaa buu igu yidhi, habeenkii baa la guuriyaa.
Haye, Allahu akbar. Hablaha show siyaasiyiinta qaba habeenkii dhan baa lagu dul guuraa. Siyaasaddii baa guuraysa oo socotaa. Haye.
Waayahay waan ku iri xabiibi adiguna iga raali noqo. Cabdiqaadirow wuxuu isiiyey lacag buu isiiyey, waan soo kacay, waan ishagaraynay, suuliguu galay, iska soo maydhmaydhay, quraacdii baan u soo diyaariyey. Intuu qurquraacanayey wuu fadhiistay, cuntadan afka ugu guray. Maxaan ku dhahdaa, anaa afka ugu guray, isaga wuu degdegsanaa.
Cuntada afkaad Afkaad ugu guraysaa?
Haa, wuu degdegsanaa, wuu baxay.
Qiyaasta markaa habeenkii shiishadii uu qabsanayay baa gacmaha xanuunaya miyaa mise waa raallinimo?
Maye, wuu degdegsanaayo. Inta badan markuu degdegsan yahay xataa cuntada wuu ka taga, haddaan anigu aanan afka ugu gurano daba soconinoo intuu la labisanayo kolba afkan ugu guraa.
Maasha Allah, ilaahu ilaahu tama badan. Haye.
Cabdiqaadir wuu baxay. Maxaan ku dhahda, markuu baxay markuu maaragtay markaa tago ee 11-ada 12-ada ay noqoto ayuu ii sheegay inuusan qadada soo socda iyo inuusan soo socon. Waayahay, wuxuu igu yiri wuu tegay, wuxuu igu yiri qadada waxaan ku leeyahay meel heblaayan qada ku leeyahay maanta, halkaasaan shir ku leeyahay, iska qadeeya. Haye waaye, marxaba.
Haye.
Shantii markay ahayd bii soo wacay, wuxuu igu yiri gurigii madax baa maanta ila socota, gurigii si fiican igu gogol.
Madax baa ila socotay, si fiican u gogol.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir gurigii baan goglay, gurigii baan bahalkeeyey, waxaan ku halkan aan ka booday, shaah baan kariyey, gacanteedaan ku samaynayaa, waan ka dhadhaminayaa guriga, waan ka tijaabinayaa habluhu markay bahalkeeyayaan, kaale arag gurigii baan sidaa u kala taagay. Wuu yimaaday markaa.
Haye.
Markuu yimi wuxuu igu yiri markaan imaanayo albaabka dee shaqaalaha iga furaya, adigu dee albaabna ma fura side, laakiin anaa kuu imaanayo, qolkaaga dhexdiisa ha soo bixin. Haye waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir gurigiiba madaxdii gurigiiba gashay, nimankii ay isla socdeen gurigiiba galeen, qolkoodii loogu talagalay. Qolkaygu igu soo galay, uu i hagareeyey. Waxaan ku uri caawa miyay joogayaan? Ileen xalay baad joogteene. Markaasuu igu uri adigu xabiibi isdeji, hal habeen miya koolkaaga miyuu kaa maaqada? May, soo mar walba ma soo diro? Haa, besta iska seexo.
Waa runtiisa, habeen habeen kool kaama maqnaado, iska seexo. Waa runtiisa, ilaa intaad u joogtaa waa inaad cunto karisa, kool qabato. Wakaadee waxa weeye waaqiciga wadankii ka jira ama Soomaalida waaqiciga haysto waxaa ka mid ah cunto samee gabadha inay kool qabato bis, wax kaa maqan ma jirto. Ninku wuxuu aamusay gabadha inay waxba ka maqnaynba. Soo ma saxsana raggu? Marka mayd ka khaldannahay? Ku soco.
May, waa yar khalad. Waxaan ku iri maya xabiibi, inaad laba habeen isku xigtaa soo jeeda maaha. Wuxuu igu yiri wixii aynu maanta o dhan ka wada hadlinay hadeer ha bilaabin. Wixii aan maanta o dhan ka wada hadlanay hadeer ha bilaabin, wax kaa maqan male, lacag baan ku siiyey, waa ku raaligeliyey, maxaan ku dhahdaa, kool baan kuu soo diray, maanta o dhan baan telefoonkaa la soo hadlayay, maxaan ku dhahdaa, wax kaa maqan miyaad garanaysaa?
Haye.
Waxaan ku uri inaad iska seexato oo nasato oo maxaan ku dhahdaaye dee aad iska anigu buu igu yiri hawl baa ii taala, siyaasaduna sideediiba habeenkayga gurtaa, saakana waan kuu sheegay. Haye baan ku yiri, waa iska aamus, adigu iska tegiya hawlihiisii iska bilowdayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo awood ma lihi markaa inaan galo.
Haye.
Awood aan u leeyahay ma jirto inaan galo.
Haye.
Sidii siday ku ahayd Cabdiqaadir oo aroortii salaadii subax baan soo toosay, sidii si leeg hawlahayga baan iska qabsaday. Cabdiqaadirow waxaan si wax soo toosayay markaan waayay ilaa lixdii barkii, haddana toddobadii ilama hurdo odagaygi.
Yaa.
Ilama hurdo, ma uu soo seexan, sidii buu soo jeeday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow sidii siday ahayd sidii si aad baa qolkii lagu qayilay baan aanyar u fura.
Ma habeenkii labaadna?
Waa habeenkii labaadna, waa subaxii, anigu iska seexda.
Adkaatayey, ka joog, ka joog ugaasi, ka joog qolkaa gelinay.
Cabdiqaadir, markaa arkayna cidi soo baxayn, aan isiri waa la kala dhacay, waa la seexseexday oo ninkii waashmaankii baan u tagay. Markaasaan ku uri, xalay qoladii timi miyay hurdee? Aan quraacda u sameeyay mise waa la baxay? Uri cid baxday ma jirto xalay, intii qof timi way intii gaadhi soo gashay gawaadhidooda way joogaan.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan qolkii ma garanaysaa lagu qaylaya markaa aayar u furay, sidaasaan u eegay saa, Cabdiqaadirow.
Haya. Haya.
Doorta cidna cid waxba kama oga, laakiin qolkii baan sidaa u qoraansaday. Marka waa soo booday, waa naxa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, dadkii baan iska eegayo, jikadaan galayo, xagganaan iska eegay, xagganaan iska eegayo, xaggan kalaan iska eegayo, haddana waa soo noqday.
Haya.
Hubsaan is leeyahay.
Haya, adkaatay wallah.
Waan soo noqday saa, Cabdiqaadirow, nin iyo naag oo weliba afartooda lugood ay si isku dhaafsan yihiin oo maxaan ku dhahdaa, dee waa la wada hurdaa laakiin lugihii way isku qasan yihiin oo naxdintiina aana kala gargaranayn baan arkaya. Lugayaashood markaa way qaawan yihiin, qaarka sare ayaa go' ka saaran yahay.
Inaa lillahi wa inna oo siyaasaddii guuraysaa. Siyaasaddii waa seexatay miya? Haya.
Cabdiqaadir, markaa waa naxay, waxaan damcay markaa booditaankan booday oo dib baan uga soo booday oo ma awoodo, awood aan u leeyahay ma jirto inaan soo gala iska daayay inaan dee labadan qof aan ogaado waxa ay yihiin. Naxdintaan soo naxay, Cabdiqaadir, oo dib baan albaabkii soo celiyey, waan soo cararay, qolkii fadhiga ayaan iska galaan sidhi ku soo naso oo qolka ku xigay.
Haya, waxaan isku maran markaa ma siyaasaddii baa markaa. Haya.
Cabdiqaadir, oo qolkii fadhigan si kadiisa ku soo galaysaa labo kale oo waxaa jiifa nin iyo naaga oo iyaguna go' isla huwan oo isbarbar jiifa oo aanan wejiyadooda arki karahayn ilaa aan madaxyadooda istaago.
Haya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guri kasta labaas ku dhex hurda.
Haa.
Inaa lilaahi wa inna ilaahay ma idinku dhaariya, hablo, gurigaa ma joogi leydin? Gurigaa dembigu ka socdo ee qol kasta laba ilaahay u kala fogeeyaa isla jiifaan. Xaaraantu ka socota ma mukhbaarad baa? Yaa waxaan isdube teeda kale adiga waxaan ku weydiiyey ma dhegalaa'in?
Cabdiqaadir, maan dhegala-ayn qolkayga hurdada galay.
Adiga siyaasadda markii lugaha dadka iskugu maraysay wax sanqadha xitaa maad maqlin miyaa? Waxna may kuu sanqadhayn miyaa? Waxba ma maqlin?
May, ma maqlin.
Ma kiniin baad qaadataa adigu?
Guryaha wadankii, Cabdiqaadirow, inta badan maaragtay guryaha dhagaxa ka samaysan wax layska maqlaa male haddii albaabada la soo xidho. Qolka hurdaduna wuu ka yar durugsan yahay. Markaa Cabdiqaadirow, qolkaygii hurdadan ku soo noqday. Haddaba aniga ninkaygii ma raadiyey.
Haya.
Ninkaygii baa raadiyey, qolalkii kalaan galay, qolalkii kalaan galay, qolalkii kalaan galay. Cabdiqaadir, ninkaygu labadaas nin ee labada naagood la kala jiifo waa mid ahaan. Keebaan waxaan is leeyahay, ma keebaad dul istaagi kartaa?
Laa xawla.
Ma ku guuleysan kartaa ka aad u malayso inuu ninkaagii yahay? Maxaad samayn kartaa? Sidaad u soo eegi kartaa? Inaan hor istaago oon wejigiisii arko oo ayaan doonayaa oo aan isdhaahdo dee waa kan. Anuu dad wejiyadii ku duduuban yihiin oo maaragtay awood aanan u lahayn inaan halka istaaga, cabsi fara badan baa i haysa. Waxaan sameeyaan garan waayey. Marna jikadan galaa, marna qolkan galaa, mar daaradaan u baxaa. Waxaan is leeyahay talow ninkaagi keebuu noqon doonaa? Midba midba igaga daran tahay. Waxaan is leeyahay kole labaduba naaga la jiifaana, ilaahu kaa laba afarta lugood aadan kala garanayn bal isagii ha ka dhigay.
Acuudu billah. Marka adigu waxaad leedahay qiyaastii waxaan isku maran lugahan isku maran ilaah ka dhigin, laakiin kaas kala jiifa ka dhig ilaahayo.
Haa, siba sibay dhaantaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablow, maxaad samayn leedahay halkaa marka xaaladdu maraysa idinku? Odaygaagii oo siyaasadda lugaha isugu martay gabadh kala aragtay. Maxaad samayn leedahay? Waan gubi lahaa, waa qosolka, waan iska bixi lahaa, gurigan ka tegi lahaa oohinta. Inta dhiigga leh. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan soo qaatay moobilkayga, tooska shitay, aan is idhi Waa inaad si fiican u eegtaa geesyada, waa inaad iska dhigtaa xaqiiqdana. Hadhow waa lagu dafiri karaa, maba ahayn hadduu ku yidhaahdo anna waa maqnaa, maxaad ku hadlaysaa? Cabdiqaadir, tooshkii baan shitay, qoladii labada dhinac labada kala jiiftay ayaan u tegey. Cabdiqaadirow, uu noqon waayey, saasaan tooshka ugu ifiyey, uu noqon waayey.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Wuxuu noqon kuwii lugahaas ku martay markaa ay harsan.
Kuwaasaa harsan.
Laa xawla walaa
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Haye.
Cabdiqaadir, kuwii baan u galay anoo tooshkiisaa ula gargariiraya, kar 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 kar, oo saa u gargariiraya, moobilka tooshkiisa uu ii shidan yahay oo saa u gargariiraya.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey anoo saa u gargariiraya oo isle dee tooshkaas markaad ku aragtid lugahiisa keliyaad garan kartaa, uma baahnid inaad go-a ka qaadid, ayaan galay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Dee ku aawayo. Ugaasoy telefoonkaas kaasayna dhawaa.
Cabdiqaadir. Haa, may maqashaa? Cabdiqaadir oo anoo sidii u gargariiraya, sidii u gargariiraya oo tooshkii saa ugu haya, moobilkii aan sii daayo, qac, lugihii lug ka mid ah ha ku dhaco.
Yaa.
Lugihii lug ka mid ah ha ku dhaco.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo lugtiisii buu ku dhacay, saasuu soo booday, saasuu eegay, dib baan u soo cararay, qolkii hurdadaan galay.
Caanigaa doonatay sheegaysa gabadhii.
Qolkii hurdada Cabdiqaadir markaan galay buu iga daba yimiyo, markaasaan ku uri, xabiibi, inaan ku toosiyaan rabay oon qofka kale i ogaan, ninkii kula jiifay masaaxiibkaabuu ahaa, waxaan
Yaa.
Xabiibi, ninkii kula jiifay masaaxiibkaabuu ahaa. Waxaan is idhi, maxaan ku rahdaa, aan yar u toosiyo, moobilka iga dhacay, xabiibi, sorry.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haye. Fariid samuurada ka dhiga guys. Wax kalena dhahmo garanay waa raaliyo. Raaliyo haddaad maqasho tan waa ayno. May maqashaan raaliyo.